Ay sheegeen runtii ninkan loo doortay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke runtii waa nin cenke. Runtii saxaafaddu waxaan u malaynayaa ninkaasi inuusan ahayn nin mataqaanaa oo dagaaladii inta qurbaha dagaaladii ay socdeen oo dhan Soomaaliya, ninkaas wuxuu ku mashquulsanaa dibadaha, anigu qurbahana la joogay, waxbarasho ayuu ku jiray. Saxaafadaha badana lagama maqli jirin. Aabihiisana waa nin mataqaanaa madaxweyne ahaan jiray dalka Soomaaliya. Waa nin kale ceenke. Waxaa la yidhi ninkaasi waa nin iska afgaaban, waa sida Shariif oo kale, qunyar socod buu leeyahay la yidhi. Marka waxyaalaha Shariif uu ku doortay, Sheekh Shariif madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaan filayaa inay labadoodaba ay isla yihiin dad tartiib u socda ama isaguna qunyar socod yahay. Midda kale, dhinaca kale haddii laga fiiriyo qurbajoodka dadkeena Soomaaliyeed, waa ninka ugu horeeya oo mataqaana qurbaha wax ku bartayoo dowladda Maraykanka, dowladdii ay sheeg Soomaaliya wax ku noqday. At the same time waa ninka ugu da'da yar. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaasi waa point fiican oo madaxweynaha cusub Sheekh Shariif uu mataqaana uu sameeyey tallaabadii isugu horeeyeyna waxay la mid tahayna Obama oo kale. Waan u malaynaya haddii la yiraahdo.
Aad baa umahadsantay. Marka waxaan gelaynaa diaspora ayaa laga hadlay. Wuxuu sheegay ninkan inuu nin qurba joog yahay, Canada wax ku bartay, Maraykan, sidaa hore u sheegteenba. Hadda marka waxaan gelaynaa xafladdii loo dhigay magaaladan Sheekh Shariif. Liibaan iyo Mahad Qaarey iyo Galbeyte iyo Cali waad ka qayb gasheen. Marka waxaan rabay bal xalfadaasi, Galbeyte, inaad wax yar nooga sheekayso siday u dhacday. Warar waxaana soo garayaa in dhinaca maamulka iyo dhinacyo badan ay jireen. Marka bal adaaba soo joog ahay meesha, bal nooga waran.
Mar kale Zakariya, waad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay raggii goobjoogga, rag badan baanu isla ahayn. Kiin Cali Muuse uu ka mid yahay, Mahad Qaaray uu ka mid yahay, saaxiibkay Liibaan Xuseen uu ka mid yahay. Xafladdaasi waxaan ku qiyaasayey ilaa 2700 dadkii jaaliyaddii Soomaaliyeed horta ka soo qayb gashay. Kasoo qaybgalkeedu aad buu u heer sarreeyey, laakiin waxaan jeclahay laba ciladooday lahayd in aysan xafladaha dambe ee noo imaan doona markay dowladdani noo guulaysato inaysan yeelan. Rag shakhsiyaad dhallinyaro ah oo maamulayay waxa ay maaragtay tusayeen xoogaa yaroo waxaa ka muuqatay gacan adag oo maaragtay farxaddii badnayd oo shacabka ama jaaliyaddu ay subin lahayd way maaragtay aad bay u caburiyeen. Wixii maaragtay waxaad u malaynaysay xaflad ayagu ay maaragtay in laga boobayo kaleeto ama talis gacantooda ka baxayoo kaleeto ayay horta u dhaqmayeen. Taas wax laga xumaaday ahayd oo dadka maaragtay fanaaniintoo kale markay istaagaan dadkoo dhan waa maaragtay waxay lahaayeen fadhiista oo neeftay ku xirayeen.
Garta. Aad iyo
Cilada kaleetay lahayd oo ugu xanuunka badnayd oo aan u malaynayo, tusaalena waan ka dhiibayay doonaa anoona ku dheeraanaynin, madaxweynihii Jamhuuriyadda ee cusbaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadlay. Shacabku salaamay, waxa uu ugu hambaliyeeyey yani in midnimadoodu ka hadlay. Madaxweynuhu boyntigii uu rabayna wuu sheegtay oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi 2 milyan iyo 3 milyan idin weydiin mayne, dhaqaalaan idinkaga baahanahay si aan gacan shisheeye aanan ugu baahan.
Oga baxno.
Yacni wixii aad noo awoodaan dhaqaalaan idinkaga baahanahay, dhaqaala nagu soo taageera. Zakariya, markaa maxaa dhacay? Madaxweynuhu kama aanu bixin taleefonka, wuu ku jiray laynka, wuxuu sugayey jaaliyadiisa iyo shacabkiisuna in madaxweynuhu ay su'aalo weydiiyaan, ugu yaraan laba su'aalood oo muhiim ahaa.
Waa garan.
Ma dhicin. Shakhsiyaadkii xafladdaas soo abaabulay mid ka mid ah oo aada u cod yaraa, anigii gudaha ku jiray xataa aanan maqlayn, ayaa markiiba mikrofoonka la booday oo ku yidhi "Madaxweyne, waa mahadsan tahay," oo duca iyo waxaan loo joogin meeshii kaga hadlay.
nabadgelyo.
Laakiin haddii uu la tashina la samayn lahaa ama uu dad la tashan lahaa, waxaan odhan lahayn madaxweynow tallaabada Barack Obama waxaa ka mid ahaa habeenkii la dhaariyey maalintii uu guulaystay, su-aashii ugu horreysa la weydiiyey waxay ahayd dhaqaalaha waddanka maxaad ka qabanaysaa?
Way habboonaan lahayd, haa. Garta.
Annagu dhaqaalaha dambaba hayna tabarteede, waxay ahayd madaxweynow arrintan nabadda ee xanuunka badan maxaad ka qabanaysaa?
Oo Galbeed waxaa ka wadaamaya waana la jajuubay oo meesha awood koox baa haysatay miya?
Macnaha hal mar uu hadlay.
Rag dhallinyaro ah oo maaragtay u dhaqmaysay waxay doonaan inay suubiyaan amba maaragtay aan xushmadda saxaafaddana way ka maqnayd kulligood.
Su'aalaha, haa, su'aalaha.
Xushmad saxaafadeed ma aanay jirin. Xataa waxaa suurtagal noo noqon waayey, Zakariyo, mikrofoonadii Somali TV iyo Somali My TV inaan mikrofoonadii xataa dhawaaqoodii oo uu Liibaan ka sheegtay xataa inaan tijaabin weyno. Nimankaas meel walba sukuurad bay iska dhigeen, waxaanay jeclaayeen mar walba in magacooda la sheego, wax walba loo baahdo ayaga loo raadiyay, xataa haddii aan Mikrofoonka in la tijaabiyo xitaa loo baahdo. Marka xafladaasi farxaddii iyo ma aragtay raynrayntii badnayd kama aanay jirin. Madaxweynaha dhaqa sidii loola hadlayna shacabka, because waxay u yimaadeen madaxweynaha inuu haddii inay in la weydiiyo tallaabooyinka ugu horeysa soo qaadaysid maxay tahay, intee in la eg baa dowlad wadaaga ah kusoo dhisaysaa. Laakiin dadkii waxay noqdeen xooggoodii iyo waktigii ay soo geliyeen waxa ay kala tageen niyad xumo iyo maaragtay iyo dismoral saas.
Bal Mahad Qari, adiga halkan haye.
Wallaahi horta Aniga inta qaarkood waa ku raacsanahay Galbeyte, qaarna waa kaga soo horjeedaa.
Maxaad ku daraysaa? Haye.
Horta xafladda dadka inta badan Galbeyte way faraxsanaayeen si ahaan markii loo fiiriyo. Waxaan kugu raacsanahay habka maamulka loo sameeyey iyo security si ay isu dhigeen iyo Sheekh Shariif sidii loola hadlay, waa kugu raacsanahay. Qaabkaas wuxuu ahaa inay la qaybsadaan meediyaha. Rag wariyaalaa joogay, adaa joogay, anigaa joogay, dad badanaa joogay, ama qof ninkii wareysanayo kale inuu macnaha waxaa la rabay su'aalo fiican weydiiya oo dadka si markaas Sheekh Shariif uu marka Galbeyte dadku way faraxsanaayeen si ahaan. Sheekh Shariifaa la doortay. Dadka mataqaanaa waxaa ka muuqda damaashaad, funaanadaha waxaa ku qornaa Sheekh Shariif. Marka waxaan dhihi lahaa farxad.
Maamulka ka waran?
Maamulka xaggiisa.
Administrationku ninkaan ka hadlay.
Waa ogahay maamulka xaggiisa.
Dadkan waa la fadhiisinaya, ma dad inay cayaaraan oo sidii hore. Galbeed wuxuu ka mid ah wariyaashii barnaamijyadii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf markii geedii la dooranayay ka qayb qaatay, soo duubay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Marka markhaati buu ka yahay, kuwaasna wuu soo arkay.
Xayo, Zakari,
Marka wuxuu yidhi Mahad, xoogaa damaashaadkii dadka inay farxaan oo sidaa yaraadaan baa la dhahay, fadhiista, fadhiista.
Maya, Xafladdaas maya, dadkii hadda meesha waa meel weyn, ayaga naftooda dhibaata haysato oo mataqaanaa security naftooda waa volunteer, wax lacag la siinayo ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga uma doodayo eygi, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka xafladda xaflad qurux badan ay ahayd macnaha oo aad
aad baa
Wax ku daro, Zakariya.
dadka loogu soo dhaweeyay.
Lee, haye.
Anigu meeshaasi runtii goobjoog baan ka ahaa.
Waa garan.
Waxaan ka mid ahaa wariyaasha ka qayb galayoo la casumay, weliba la yidhi imaada wax ka duubayaan ka mid ahaa. Runtii horta Soomaaliyay, haddii mataqaanaa qof walbow qalad waa dhici karaa. Anigu waxyaalaha labadiinaba aad sheegteen waan u goobjoog ahaa, mana idinku raacayo, ma idinku raacsani. Sababtaan idinku raacayna idin sheegaa marka. Sababtaas oo ay tahay qalad wuu dhacaa, qalad qof walbuu ka dhacaa. Bulshada weynteena Soomaaliyeed oo degan Minnesota waxbay noo soo diyaariyeen, dhalinyaro ishilqaamay, cid lacag siisa ma jirto, familkooda ay ka soo tageen, waxbay sameeyeen, barnaamijay soo diyaareen. Cilad way leedahay, meel buu qalad ka yeelan karaa qofka, laakiin in mataqaana la dhileeciyo ama la yidhaahdo qalad saas baad ahaydeen in la yidhahdo ma aha. Laakiin waad u sheegi kartaa, intaad u sheegtid aad dhahdeed, intaad u tagtid cilad baasaa jirtay bedel, waa samayn kartaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dadka daawada Somali My TV, Somali TV maanta, shirkaasi oo loogu taageerayay madaxweynaha cusub Sheekh Shariif Sheekh Axmed, runtii xafladdaasi dad badan baa kasoo qayb galay, dadku aad bay u wada faraxsanaayeen. Laakiin nidaamka Soomaali waa taqaanaa, haddii la wada faraxsan yahay meesha fanaaniin baa joogta oo heese la yaab la qaaday, qof walba wuxuu rabaa inuu saalada istaago, qof walba wuxuu rabaa inuu meesha istaago. Laakiin dadkaasina ayaguna time saas ma hayn, dadkii ay kala celiyeen, waxay yidhahdeen fireka dhibkii aa nooga imaan kara, meesha way nagu yar tahay. Bal meesha mana yarayn, laakiin stageka mataqaana oo dadka meesha ay fadhiyaan iyo meesha lagu mataqaana barnaamijka lagu qabanayo way isku dhawaan kuraastu.
Ma yareed meesha marka,
Marka waxaan dhihi karaa taas ani xumaan uma arko.
Marka doodaas ayaan gelaynaa marka.
Yaan la dhihin mataqaana cilad bay ahayd, yaan la dhihin adiga iyo
Okay.
Maya.
Maya, Zakariya.
Intaana dooda gelin,
Macnaha kuma
Ha.
waxaan rabay hees ka mid a heesihii meesha laga qaaday bal inaan ku sanasano, kabacdina bal dooda aan galno siduu barnaamijkaas habeenkaa u dhacay.
Waa mahadsantahay,
Marka iga raalli ahaada, hees baa ka mid a heesihii gabadha daada yar ee Fartuun, heesaheedii mid ka mid a, daawasho wacan.